Alatii actaqahaa Abuu Lahabin xiina waafathu cinda miilaadihi calayhi asalaatu wasalaamu bibushraah. Wa ardacad, waxay nuujisay, wa ardacathu, nabiga suuban sala allahu caleyh wasalam waxaa nuujisay ummuhu, hooyadiisii ayaa nuujisay, Aaminatu, Aamina ah, ayaaman, maalmo ayay nuujisay. Uma markaas kadib ardacathu, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay Thuwaybatu, Thuwayba ayaa nuujisay, Thuwaybadaasoo al aslamiyatu ee heer Aslam loo nisbeeyey. Allatii Thuwaybadaasoo actaqahaa, Thuwaybadaasi, Abuulahabin, Abuulahab uu xoreeyey, xiina waqtigana uu xoreeyey, xiina xaalkiina uu xoreeyey, waafad Thuwayba ee ula timaaday hu Abuulahab cinda miilaadihi, bacda miilaadihi, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa, dhalashadaas kadib ee ula timaaday bibushraahu, Abuulahab loo bishaareyntiisa ee ula timaaday. Fa ardacat wa ardacathu, wa ardacad, way nuujisay Thuwayba hu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay nuujisay, maca ibnihaa, Thuwaybo wiilkeeda, wiilkaas la jirkiisa ayay nuujisay, masruuxina ah wiilkaasi, wa Abi Salamata, wa maca Abi Salama, Abi Salama la jirkiisii ayay nuujisay. Walxaal ayay nuujisay hiya Thuwaybo xafiyatun, tu ku xeel dheer ay tahay, bihi biikraamihi, nebiga sala allahu calayhi wasalama karaameyntiisii ku xeel dheer. Wa ardacad, waxay nuujisay Thuwaybo qablahu, qabla nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, camahu, nebiga adeerkiisa ayay nuujisay, Xamsatana ah adeerkaasi, alladii Xamsahaasoo xumidda la mahdiyey fii nusrati diini, diinka loo gargaaridiisii, suraahu, camalkiisii lagu mahdiyey. Qeybtan hadda waxaa loogu hadlaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi nuujintiisii ayaa loogu hadlaa. Qeybta hadda aan ka soo baxnay oo cadirta loo yaqaanane waxaa loogu hadlay nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi irhaasaadkiisa, waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuusay nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisa ka hor iyo dhalashadiisa kadib. Wuxuu leeyahay wa ardacathu, nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ummuhu, hooyadiisa ayaa nuujisay, Aaminatu, Aamina ah, ayaaman, maalmo ayay nuujisay. Hooyadiisii Aaminu waxay nuujisay maalmo. Maalmahaas waxaa lagu sheegaa maalmo oo 7 ah, ama waxaa lagu sheegaa maalmo oo 9 ah. Uma markaas kadib ee nuujisay ardacatu nebiga sala allahu calayhi wasalama, ardacathu, nebiga waxaa nuujisay Thuwaybatu, Thuwayba ayaa nuujisay, Thuwaybadaasoo al aslamiyatu ee heer Aslam loo nisbeeyey. Thuwaybatu alaslamiya ayaa markii hooyadiisii, nebiga hooyadiisa, 7 maalmood amaba 9 maalmood nuujisay kadib, Thuwayba ayaa la wareegtay oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi nuujisay. Allatii Thuwaybadaasoo actaqahaa Thuwaybo Abuulahabin, Abuulahab uu xoreeyey, xiina waqtigana uu xoreeyey, waafad ay ula timaaday Thuwayba hu Abuulahab cinda miilaadihi, bacda miilaadihi, nebiga dhalashadiisa kadib, calayhi salaatu wasalaamu, bibushraahu, nebiga loo bishaareyntiisii ee ula timaaday, macnaa Abuulahab loo bishaareyntiisii ula timaaday. Macnaha wuxuu leeyahay Abuulahab markii Thuwaybo ay la wareegtay, Thuwaybadaasi waxa waaye Sababta macnaha nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nuujinta ay u nuujinaysaa waxay ahayd, la yidhaahdaa, waxaa faray uu amray Abulahab ayaa amray nebiga sal Allahu calayh wasalam inay nuujiso. Waxaa kale intuu leeyahay, markii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh u dhashay ayaa waxay u timaaday, waxaa la yidhaahdaa, Abulahab ayay u timaaday ayadoo u bishaaraynaysa, macnaha nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi dhalashadiisa ay ugu bishaaraynayso. Markaasay waxay u tiraa bibushraahu ey bibishaaratihaa, Thuwaybo bishaaradayda iyo ula timaaday, iyaahu Abulahab, bihi biwilaadatihi, nabiga dhalashadiisa ay ugu bishaarayso, inay ugu bishaaraysay uga timaaday sal Allahu alayh wasalam. Faqaalat lahu, waxay u tidhaahday: ashacarta anna Aaminata waladad ghulaaman? Macnaha ma og tahay Aamino inay cunug dhashay oo walaalka Cabdilaahi inay cunug u dhashay oo wiil u dhashay, ma og tahay? Oo intaasoo bishaaree markay ula timaaday ayuu wuxuu u yidhaahday: idhabii fa anti xura, xuraa tahay ee iska soco waay, hore u soco. Marka xureyntaasina waxaa la yidhaahda waa xureyn mucallaq ma aheene, xureyn go-an ayay ahayd macnaha. Kadibna waxa waaye nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay nuujisay, asaga ayaa nuuji dhahay. Waxaana la sheegaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cadaabka ugu fududeeyey Abulahab habeen walbo ithnayn ah. Sababtana waxay tahay waa farxid, macnaha abaalmarin loogu abaalmarinayo farxidda uu ku farxay nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhalashadiisa, ama waa abaalmarin loo abaalmarinayo, waxaa la yidhaahdaa, amridda ama faridda uu faray Thuwayba nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inay nuujiso. Marka Abulahab markoo dhintay kadib, walaalkiisii Cabaas ayaa arkayaa la yidhaahday, bacda mowtihi, bacda sanatin min mowtihi ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhaahday: bal xaalkaadii ka waran, ayuu yidhaahday. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: fii cadaabin ilaa annahu yukhafafu canii kula leylati ithnayni. Wuxuu yidhaahday: aniga xaalkayga waa xaal cadaabeed oo cadaabaan ku dhex jiraa u, laakiin waxaa layga fududeeyaa, yukhafafu canii kula leylati ithnayni, habeen walbo ithnayn ah ayaa cadaabka layga fududeeyaa. Wa amusu min bayni asbucii maaan biqadri haada, farahayga dhexdoodana waxaan ka dhuuqaa biyo oo waxaa leedahay midkan qadarkiisa ah. Wa ashaara ilaa nuqrati ibhaamihi, suulkiisa godkiisa oo ishaaray oo tilmaamay. Markaasuu yidhaahday: midkaan wax la mid ah oo kale ayaan waxa waaye maaragtay, midkaan suulka godkiisa ah ayaan waxa waaye maaragtay aan biyo ka cabaawa. Sababtaasina waxay tahay wadalika biictaaqi, wa ina dalika biictaaqi lihuwayba cindamaa basharatnii biwilaadati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaas oo fududayntana wuxuu ku imaaday xureyntii aniga aan xureeyey Thuwayba markay igu bishaaraysay dhalashada nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh igu bishaaraysay, iyo wa biamrii biirdaacihaa lahu, iyo faridda aniga aan faray inay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi nuujiso. Sidaas waxaa la yidhaahday ayuu waxa waaye maaragtay cadaabka loogu fududeeyaa. Wuxuu leeyahay marka: waidaa kaana haada xaala Abilahabin, Abilahab xaalkiisii, waidaa kaana haada, xaalka sidaan haddii uu ahaaday, waidaa kaana haada, midkaan oo takfiifka oo fududaynta ah, xaala Abilahabin hadduu ahaaday, Abilahab xaalkiisa hadduu ahaaday, Abilahabkaasoo alkaafiri ee gaalka ah, alladii gaalkaasoo nasala alqur'aanu bidamihi, qur'aankaba caydiisa ay kusoo degay, qur'aan uu kusoo degay, juuziya in loo abaalmarinayo hadduu ahaaday, fi naari, naarta loo abaalmarinayo. Waidaa kaana haada, midkaan oo macnaha maaragtay oo takfiifkan fududaynta ah oo Abujahl xaalkiisa ah macnaha, waidaa kaana haada, midkaan hadduu ahaaday, xaalu Abijahlin ah, Abijahl xaalkiisii, Abilahabin xaalkiisa dheh, Abilahabkaasoo alkaafiri alladii nazala alqur'aanu bidamihi juuziya fi naari, naarta in loo abaalmarinayo hadduu ahaaday, bifaraxihi leylata mawlidi lmukhtaar, habeenka nebiga oo dhashay farxidda uu farxayna loogu fududeynaayo, famaa xaalu lmuslimi almuwaxidi min ummati Muxamedin sal Allahu calayh wasalam? Muxuu yahay? Wuxuu ku leeyahay marka muslimka oo muwaxidka ahoo Ummadda nabigeena salawaatullahi wasalaamuhu caleyh ka mid ah xaalkiisa muxuu ku leeyahay? Alladii yasuru bimowlidihi, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh mowlidkiisa ku farxaay, wayucdii bisamaaxati maa tasilu ilayhi alqudratu min asadaqaati fii maxabatihi sal allahu caleyh wasalam. Waxa asaga awooddiisa ay tahay oo awooddiisa gaaraysana quuraayo uu bixinaayo, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh maxabadiisa iyo jecelkiisa ku bixinayo. Maa yakuunu jazaauhu min Allahi alkariimi ilaa an yudkhilahu bifadlihi jannaati naciim. Abaalmarintiisa ma ahaanaysa marka, maa yakuunu jazaauhu, muslimkaas abaalmarintiisa ma ahaanayso, min Allaahi alkariimi, ilaahay xaggiisana loogu abaalmarinaayo, ilaa an yudkhilahu bifadlihi jannaati naciim inuu ku geliyo mae fadligiisa ilaahay jannaatu naciim inuu geliyo ma ahe. Abaalmarintiisa wax kale ma ahaanayso. Wamaa axsana qowla alxaafidi Ashams Adimishqi, qowla alxaafidi, xaafidka qowlkiisa maxaa wanaajiyey? Waa yaabe. Ashams Dimishqi min bacdi tawiil: idaa kaana hada kaafiran jaءa damuhu watabad yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa annahu fii yowmi اlithnayni daa'ima yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama danu bilcabdi aladii tuula cumrihi biaxmada masruuru wamaata muwaxida. Idaa kaana haada, midkaan hadduu ahaaday, kaafiran, gaal hadduu ahaaday, gaalkaasoo jaa'a damuhu, dembigiisa uu yimaaday, oo watabad yadaahu, labadiisa gacanna ay halaagsantay, mukhalladan xaal lagu waarinaayo, filjaxiimi, jaxiime dhexdeeda lagu waarinaayo. Ataa haddii uu yimaaday, annahu asaga hadduu xaalkii, idaa kaana haada kaafiran jaa'a damuhu, haddii gaal caydiisa ay timaaday hadduu ahaaday, idaa kaana haadaa midkaani kaafiran hadduu ahaaday oo jaa'a damuhu, caydiisa ay timaaday, oo watabad yadaahu, labadiisa gacan ay halaagsantay, mukhalladan xaal fi naari, naar filjaxiim lagu waarinaayo. Ataa inuu yimaaday, annahu asaga fii yowmi alithnayni, maalinta yowm alithnayn, daa'iman fii daa'imin yukhafafu canhu, asaga xaggiisa laga fududaynaayo, lisuruuri, farxid darteeda loogu fududaynayo, biaxmeda uu ku farxay. Haddeeba waxaa leedahay sidaas ay timaaday, fama dannu, malada maxay tahay, bilcabdi, addoonkii aada u malaynaysa, alladii addoonkaasoo duula cumrihi, cumrigiisa dhirirkiisii, masruurun lagu faraxgeliyey, biaxmeda, Nabi Maxamed lagu faraxgeliyey, wamaata dhintay, muwaxidan xaal uu yahayna dhintay. Haddiiba gaalkii sidaan uu yahay oo waxa waaye caydiisa ay ku timaaday tabad yadaa abiilahabin watab ay ku timaaday, naartani lagu waarinaayo, ee waxaa la yidhaahday eena timaaday asaga, waxaa la yidhahday maalinta yowmul ithnaynta ah oo akhbaarta ay ku timaaday maalinta yowmul ithnayn in cadaabta laga fududaynaayo, farxid Nebi Maxamed uu ku farxay darteeda lagu fududaynaayo. Qofka marka mar walbaba oo cumrigiisaba waxaa la yidhahday inta uu joogaba ama cumrigiisa dhirirkiisa ku farxaya Nabi Maxamed, maxaad u malaynaysaa asagoo muwaxid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxidayana dhintay? Maxay kula tahay? Waa isaga. Wa ardacad, way nuujisay, Thuwaybahu, nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay nuujisay, maca ibnihaa, wiilkeeda la jirkiisa ayay nuujisay, masruuxina ah, wa Abi Salamata, wa maca Abi Salama, Abi Salama la jirkiisa ayay nuujisay, waa Cabdulaahi ibni Cabdilasad Almakhzuumi. Waxay nuujisay markay nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ay nuujisay kadib ayay waxaa la yidhahday nuujisay Cabdullaahi bni Cabdilasad Almakhzuumi, ardacathu bacda irdaaciha annabiya sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hiya Thuwayban xafiyatun ay tahay tuku xeel dheer bihi nabiga, biikraamihi, nabiga karaameyntiisa tuku xeel dheer ay tahay ee nuujisay. Wa ardacad, waxay nuujisay Thuwayba qablahu, nabiga hortiisii, camahu, adeerkiisa ayay nuujisay, Xamsatana ah, alladii Xamsahaasoo xumidda la mahdiyey fii nusrati diini, diinta uheelintiisii, macnaha diinta loo gargaarideedii, macnaha suraahu camalkiisa lagu mahdiyey. Wa kaana wuxuu ahaay marka camalkiisa ayaa lagu mahdiyo, waxa waaye markii waxa waaye diinta loo gargaarayo, u gargaarideedii iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo gargaaro ayaa camalkiisa lagu mahdiyey. Macnaha xumida suraahu, camalkiisa ayaa la mahdiyey, fii nusrati diini, diinta loo gargaaridiisa lagu mahdiyey. Waa midkii nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhaahday: waladii nafsii biyadihi annahu lamaktuubun cinda Allahi caza wajala fi samaa'i asaabica Xamsatu asadullaahi wa asadu rasuulih, asadullaahi wa asadu rasuulih. Sidaasay ugu qoran tahay samada toddobaad.
Wa kaana wuxuu ahay nabigeena sala allahu calayhi wasalama yabcahu inuu diraayo ilayhaa ilaa Huwayba, Huwayba xaggeeda inuu u diraayo ayuu ahaay, min almadiinati, Madiine xaggeedana uu ka diraayo, bisilatin nafaqo iyo wa kiswatin marasho, marashadaasoo hiya kiswadaasibo xariyatun tu ku habboon ay tahay bihaa Huwayba ku habboon. Ilaa an owrada, ilaa uu ka arooriyey ayuu u dirayay nabigeena sala allahu calayh wasalam haykalahaa jismigeedii raa'idulmanuuni, geerida shiidmaraheedii, addariixa, ilaa qabriga uu ka arooriyey oo wawaaraahu uu ka asturay. Ilaa marka ay ka dhimatay oo ka geeriyootay oo jismigeeda waxa waaye macnaha maaragtay laga asturiyo, la qariyo, qabriga lagu qariyey, ayaa waxaa waaye macnaha uu u dirayay nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxa waaye hadiyadaas uu diraayo waa ilaa ay ka dhimato. Qiila waxaa la yidhaahday inahaa, qiila waxaa la yidhaahday ina Huwaybata, Huwaybo, maatat way dhimatay calaa diini qowmihaa, qowmkeedii diinkoodii ayay ku dhimatay, qowmkaasoo alfi'ati ee kooxda ah, fi'adaasoo aljaahiliyati ee jaahiliyada loo nisbeeyey. Wa qiila waxaa la yidhaahday aslamat way islaamtay ayaa la yidhaahday Huwayba. Ahbata alkhilaafa, khilaafkii ayaa waxaa sugay Ibnu Manda, Ibnu Manda ayaa khilaafkii sugay. Waxaa kaa Ibnu Mandana hu khilaafkii ayuu sheegay. Uma markaas kadib ardacat waxaa nuujisay hu nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi alfataatu, midda dhalinta yareed ayaa nuujisay, Xaliimatu, Xaliimana ah, Xaliimadaasoo assacdiyatu ee heer Sacdi bni Bakar loo nisbeeyey. Wa kaana shaniga wuxuu ahaay qadaradda inuu celiyey ayuu ahaa shaniga. Wa kaana shaniga wuxuu ahaay qadaradda inuu celiyey kullun mid walba oo min alqowmi, kulligaasoo min alqowmi qowmka ka mid ah, hadyahaa, hadigeedii, naaskeeda ayuu celiyey, lifaqrihaa, faqrigeedii dartiisa ayuu u celiyey. Wa abaa kulul qowmkaasine hu hadiga ayuu iska diiday, macnaha waa kahday macnaha. Fa aqsaba waxaa barwaaqoobay cayshuhaa, Xaliimo nolosheedii ayaa barwaaqowday, bacda almaxli, ciriiriga bacdigiisa ayuuna barwaaqowday, ciriiriga bacdigiisa iyo nolosheedana barwaaqowday, qabla alcashiyati, galabka hortiisii ayana barwaaqowday. Wadara waxaa dararay hadyuhaa, ay imtala'a hadyuhaa, Xaliimo naaskeedii ayaa buuxsamay, bidurri darin, dararta jawharteedii ayuuna la buuxsamay. Labanahu nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama waxaa waraabiyey oo caanaha waraabiyey alyamiinu, midka midigta ah ayaa waraabiyey, yamiintaasoo minhumaa min ahadyeyni ka ah, minhumaa min ahadyeyni ayuu macnaha alyamiinu ayaa waraabiyey oo minhumaa min ahadyeyni ka mid ah. Walabana alaakharu, midkii kaleentane waxaa waraabiyey akhaahu, nebiga walaalkiisii ayaa waraabiyey. Walabana alaakharu, midkii kalena wuxuu waraabiyey akhaahu, nebiga walaalkiisii ayuu waraabiyey. Wuxuu leeyahay wa kaana nebigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ahaay yabcahu inuu diraayo ayuu ahaay ilayhaa ilaa Huwayba, Huwayba xaggeeda inuu diraayo ayuu ahaay, wuu u dhiibayo, u bixinayo, u diraayo, min almadiinati, Madiine xaggeeda ayuuna ka diraayey, ilaa Makata, Maka xaggeeduna u diraayey, bisilatin nafaqo, ay nafaqatin nafaqa ayuu u diraayo, iyo wa kiswatin marasho, marashadaasoo hiya kiswadabo xariyatun mid ku habboon ah bihaa Huwayba ku habboon. Nabigeena sala allahu calayh wasalam maadaama Huwaybatul Aslamiya ay soo nuujisay, hooyadiisana ay ahayd xagga radaaca, wuxuu nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi oo uu diraayey, uu siinaayey silo. Silada waxay la yidhaha waa xiriirinta qofki wixii lagu xiriirinayo, waa nafaqo iyo dhar ayada waxaa la yidhahda ku habboon oo ayada labisatow ayuu u diraayay. Waa xiriirin oo ayada uu xiriirinayo darteeda. Ilaa an owrada, ilaa uu ka arooriyey heykalahaa, Huwaybo jismigeedii raa'idulmanuuni, geerida shiidmaraheeda, addariixa, qabriga ilaa uu ka arooriyey oo wawaaraha uu ka asturay. Nabigeena sal Allahu calayh wasalam, bimacnaa waxaa loola jeedaa ilaa waxa waaye Huwayba ee ka dhimatay oo jismigeeda qabri laga geliyey oo laga asturay ayuu waxa waaye u diraayay, macnaha nafaqadaas iyo xiriirintaas oo u diraayo. Raa'idka hadda waxaa la yidhaahday asal ahaan shiidmarahaas ayaa la yidhaahdaa macnaha. Raa'idulmanuun waa daaxuunkaasi oo waxaa la yidhahday xilligii hore wax lagu shiido jiray, midkaasaa loo yaqaanaa. Ilaa an awrada haykalahaa raa'idulmanuuni addariixa, ilaa uu ka arooriyey oo waaraha uu ka asturay. Qiila waxaa la yidhaahday ina Huwaybata, Huwaybo, maatad, way dhimatay, calaa diini qowmihaa, qoomkeedii, qoomkaasi diintoodii ayay ku dhimatay, qoomkaasoo alfi'ati ee kooxdii ah, fi'adaasoo aljaahiliyati ee jaahiliyada loo nisbeeyey. Macnaha waxaa la yidhaahday oo khilaafna ka taagan yahay, Huwaybatu alaslamiya waxay ku dhimatayaa la yidhaahday kooxdeedii ama fi'adeedii jaahiliga ah diintoodii ayay ku dhimatay. Diintii jaahiliyada oo diintii islaamka aan ahayn, diintaas ayay ku dhimatay. Waa kamaa qaala alxaafidu: lam aqif fii shayin min aduruqi calaa islaamiha maca ibniha Masruux. Wa qiila waxaa la yidhaahday aslamat, way islaamtay ayaa la yidhaahday. Qiilkaas wuxuu leeyahay way islaamtay. Ahbata alkhilaafa, khilaafkii ayaa waxaa sugay Ibnu Mandah ayaa sugay macnaha. Ahbata alkhilaafa fii islaami Thuwayba wa cadamihi, waxaa sugay khilaafkaas oo waxaa la yidhahday inay Thuwayba islaamtay iyo inaysan islaaminbu alimaamu alxaafidu alakharu macrifatan fi lxadiidi Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Isxaaq ibni Muxamed ibni Yaxya ibnu Mandah, Ibnu Mandana ah, isagaa sugay macnaha khilaafkaas, macnaha isagaa sheegay. Waxaa kaahu khilaafkiina wuu sheegay. Abuu Nucaymna wuxuu leeyahay: laa aclamu axada dakara islaamaha ilaa Ibna Mandah. Abuu Nucaym wuxuu leeyahay axad uu sheegay, macnaha axad sheegay Thuwayba inay islaamtay axad sheegay ma jiro ilaa Ibna Manda ma ah, qof kaloo sheegay ma leh, sidaasuu leeyahay. Wasaxiixu ana kula man ardacathu calayhi salaatu wasalaamu aslamat. Nabigeena waxaa waaye inta soo nuujisay dhammaan way islaameen, sida saxiixa sidaasuu leeyahay. Uma markaas kadib ardacatu, nebiga waxaa nuujisay markay Thuwayba soo nuujisay kadib waxaa nuujisay alfataatu, gabadhii shaabada aheedoo dhalinta yareed ayaa nuujisay, Xaliimatu, Xaliimana ah, Xaliimadaasoo asacdiyatu ee heer Sacd loo nisbeeyey, waa Sacd ibni Bakar loo nisbeeyey. Wa kaana shanigana wuxuu ahaay, waa awoogeydii toddobaad waay, waxaana loogu nisbeeyey isagaa caan ahaay. Wa kaana shaniga wuxuu ahaay qad radda inuu celiyey kullun mid walbo kulligoo min alqowmi qoomka ka mid ah, aladiina laysa lahum awlaad, aladiina lahum awlaadun rudac min ahli Maka, owlaadda la nuujinayo iyaga leh, sadiha ayay celiyeen, macnaha naaskeeday celiyeeno, lifaqrihaa, liajli faqrihaa, faqrigeeda darteed ayayna u celiyeen. Wa abaa kulligana waa kahday, waxaa leedahay hu sadiga iyuu kahday macnaha. Wa abaa kulligana waxaa leedahay hu sadiga iyuu kahday. Macnaha waxa waaye qofka markii waxa waaye carabta caadadooda hore waxay ahaa jireen, sidaan hore u sheegnaybo, caadadooda waxay ahayd markii cunug sidaasoo kaleeta la nuujinaayo in waxa waaye naagaha oo wax nuujinayaan in loo dhiibo, weliba si ay u kala nicmaysan yihiin inay u kala dhiibaan. Sababta waxaa la yidhaahdaa haddii waxa waaye qofkan cunugan waxa waaye qoftan wax haysato oo waxa waaye maaragtay aan faqiir ahayn oo taajir ay tahay, waxaa ka imaanaya marka cunugii inuu xoogaa cunug wanaagsan oo fiican oo caafimaadkiisa wanaagsanaado inuu noqdo. Laakiin haddii qofka waxa waaye faqiir ay tahay, waxba aan haysanin, waxaa ka imaanaysa waxa waaye waxay cuntana inay weyso oo waxay cuntana haysanin. Haddii waxay cunto haysanin, waxaa ka imaanaya in waxaa la yidhaahday caanihii uu yaraado. Caanihii hadduu yaraadona waxaa ka imaanaya cunugii inuu dhibaatoobo, macnaha cunuga la nuujinayo inuu dhibaatoobo, dhibaato ku dhacdo. Marka sidaas darteeda waxaa la yidhaahday dadkii oo dhan way iska dhaafeen oo Xaliimo way ka leexdeen. Laakiin nabigeena sala Allahu calayh wasalam markay nuujisay, waxaa la yidhahdaa fa aqsaba cayshuhaa Xaliimo nolosheedii ayaa barwaaqowday bacda almaxli, ciriiri bacdigiisa iyo barwaaqoobay. Hadda waxaa la yidhaahday barwaaqadii noloshii ayaa loo tiiriyey. Bimacnaa waxaa waaye, waxaa loogu tiirinaya waxay tahay noloshaas barwaaqada loogu tiirinaya noloshii ma ahan wax barwaaqoobay, laakiin ayada ayaa barwaaqowday, ayada ayaa barwaaqowday. Ilaa nolosheeda u hagaagday, noloshii u wanaagsanaatay, markaasay barwaaqowday. Bacda almaxli, ciriiri bacdigiisay barwaaqowday. Ay bacda asaabahu lmaxlu, markuu asiibay ciriiri oo asiibay kadib ayaa waxa waaye noloshay u barwaaqowday. Qabla alcashiyati, galabka hortiisa iyana barwaaqowday. Wadara ey imtala'a hadyuhaa, naaskeedii ayaa buuxsamay, biduri darin, dararta jawharteeda ayuuna ka buuxsamay, macnaha dararta jawharta la midka ah ayuuna ka buuxsamay. Labanahu nebigii suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa waraabiyey alyamiinu, naaska yamiinta ah oo minhumaa min athadyeeni ka ahaaday. Walabana alaakharu, midkii kaloo bidixdane, akhaahu, nebiga walaalkiisu waraabiyey. Ilaa midkaan labadaba hadday soo buuxsameen, naaska midig nebiga sala allahu calayhi wasalam asaga ayaa waxaa la yidhaahday meeshaasi ka cabay. Midka kaleentana waxaa waraabay walaalkiisii oo xagga radaaca macnaha ugu walaal ah, waa Damura ayaa la dhihi jiray. Waxaa la yidhahday xagga macnaha maaragtay radaacayna ku walaaloobeen, ama Cabdullaahi ibn Alxaaris ayaa la dhihi jiray. Wa asbaxad, waxay ahaatay Xaliimo, bacda alhusaali, caatanimadii iyo daciifnimadii bacdigeedii, iyo walfaqri, wa bacda alfaqri, baahida bacdigeedii, haniyatan tu deeqtoon ayay ahaatay. Wa saminat ishaarifu, hashii duqowday ayaa cayishay, ladayhaa, cindahaa, Xaliimo agteeda ku duqowday ayaa cayishay. Wa shiyaahu, aryihina way cayileen, waa jamcu shaatin, ayagana way cayileen. Wanjaaba, waxaa feedmay, can jaanibihaa, bimacnaa can nafsihaa, nafsadeedii xaggeedii waxaa ka feydmay Xaliimo nafsadeedii xaggeeda, kullu mulimatin, mid walboo degaysay ayaa markaasi faydantay, iyo warasiyatin, wa kullu rasiyatin, musiibo walba ayaa faydantay. Wa darasa sacdu, dhorowgana wuxuu tarshay, burda cayshihaa, macnaha nolosheedii macaawiisteedii ayuu tarshay, cayshkaasoo alhaniyi ee farxadda leh. Wawashaahu, waana xardhay. Wuxuu leeyahay fa aqsaba cayshuhaa, Xaliimo nolosheedii ayaa barwaaqowday, bacda almaxl, ciriiriga bacdigiisa iyuuna barwaaqoobay iyo barwaaqowday. Bacdamaa ciriiri uu ku dhacay kadib nolosheediiyaa barwaaqowday. Qabla alcashiyati, galabka hortiisii ayana barwaaqowday. Wadara hadyuhaa, sadigeeda naaskeedii ayaa dararay, biduri darin, dararta jawharteedii ayuuna markaas waxaa la yidhaha la dararay. Labanahu, nebiga suuban waxaa markaasi waraabiyey. Meeshan hadda matniga annaga albanahu unuu qoraa, albanahuna shaarixa waa ka deeriyey in la yidhaahdo albanahudaas. Marka ilaa albanada waxaa loo rabo waxa waaye inuu ficilkan mutacadi noqdo, sidaasaa loo rabaa. Labanada laftirkeeda ayaaba mutacadi ah. Wa amaa alban bilhamzi falaazimu, sidaasuu leeyahay, laazim way, sidaasuuba laazim ku yahay. Yuqaalu albana alqowmu, qowmkii ayaa macnaha waxaa lihi ay kahura cindahum labanu ayaa ku batay. Wa albanat inaaqatu ay nazala labanuhaa fii darcihaa, caanaheedii ayaa waxaa yidhahday candhadeeda kusoo degeen, macnaha candhadii kusoo degeen. Nazala labanuhaa ayaa soo degay, fii darcihaa ayuuna kusoo degay, kamaa fi sixaax. Marka sida fiican waxa waaye labanahu lyamiinu in la yidhaahdo. Labanahu, nebiga waxaa waraabiyey, alyamiinu, yamiin naaskii midigeeyey ayaa waraabiyey, oo minhumaa min athadyeeni ka ahaaday. Walabana alaakharu, midka kalena, akhaahu, nebiga walaalkiisu waraabiyey. Wa asbaxat Xaliimo waxay ahaatay bacda alhusaali, caatanimadii bacdigeedii, waalfaqri, wa bacda alfaqri, baahida iyo faqriga bacdigiisa, haniyatan tu deeqtoon ayay ahaatay. Wa saminad, waxaa cayishay, ashaarifu, hashi duqowday ayaa cayishay, ladayhaa, cindahaa, Xaliimo agteeda iyona Xaliimo agteeda ku duqowday ayaa cayishay. Washiyaahu, shiyahdiina way cayileen, macnaha wixii ari oo ayada ay haysatayna way cayileen macnaha. Wanjaaba waxaa feed, waa barakada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Wanjaaba waxaa feedmay can jaanibihaa, can nafsihaa, Xaliimo nafsadeedii xaggeedii, kullu mulimatin, mid walboo degaysay, macnaha Ayaa faydantay macnaha musiibo walba iyo dhibaato walba kusoo degtay, ay naasilatin oo min nawaasili dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda, musiibooyinkeeda ka mid aho ayada kusoo degtay ayaa faydantay. Waa bibarakati alxabiib almustafa sala allahu calayhi wasalam. Warasiyatin wa kullu rasiyatin, musiibo dhammaanteedii ayaa faydantay. Musiibo kastoo ayada ku dhacdayna sidaasay ku faydantay. Ay jacala albarakata licayshihaa, waxaa la yidhaahday ay jacala albarakatu barakadii, ay jacala wuxuu markaas jacala albarakatu licayshihaa macnaha. Wadaraza sacdu, ay jacala sacdiga wuxuu ka yeelay albarakata baraka iyo licayshihaa nolosheeda uga yeelay macnaha. Ay jacala wuxuu ka yeelay sacdigii, wadaraza sacdu, sacdigii ayaa waxa waaye tarshay oo tarshay burda cayshihaa, Xaliimo nolosheedii, noloshaas macawiisteydii, cayshkaasoo alhaniyi ee bogaagsiga lahaay. Wawashaahu, waana xardhay macnaha. Oo waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa Xaliimo markaas waxa waaye nolosheedii wanaagsanaatay. Ee jacala sacdiga wuxuu ka yeelay albarakata baraka licayshiha nolosheeda ayuu u yeelay macnaha. Jacala albarakata baraka ayuu yeelay sacdigaas licayshiha nolosheedii, cayshkaasoo almushabahi bithoobi lmukhadadi diraasan iyo calaamata dahabi. Tarshiga waa la yaqaana, wixii la tarshay maradan iyo tarash ay yidhaahdaan, marooyinka go-a wixii la midka ah ayaa la tarshaawa. Cadir udgi allaahuma yaa allaahu ilaahayow qabrahu nebiga suuban qabrigiisa udgi, qabrigaasoo alkariima i wanaagsanaay, bicarfin ilaahu carafku udgi, caraftaasoo shadiyin ay qawiyin ee xoog leh, oo min salaatin salaadii ah iyo wa tasliimin nabadgelyadii ah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama yashibu fi lyowmi shabaaba asabiyi fi shahri bicinaayatin rabbaaniya, faqaama calaa qadamihi fi halaatin wamashaa fii khamsin waqawiyat fi tiscin min ashuhuuri bifasiixi nutqi quwaahu. Wallahu subxaana wa tacaala.